السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Joognay soo xadiiskii Abu Muusa Alashcari. نعم. وعشركeenii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku joognaa ama ku dhex jirnaa cutubkii uu ugu magac daray maa jaa fii iidaami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wixii ku yimid iidaamka ama wuxuu wax ku iidaaman jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baabkan 34 xadiis buu ku soo arooriyey, kumana wada saabsana iidaamka keliya, waa baab ka waasacsan sidaynu arki doonno. Waxayna ugu dambeeyey xadiiskii Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ee ku saabsanaa qisadii laxmu dajaajka ama hilibka digaaga. Xadiiska 156aad, qaala raximah llahu tacaala, wuxuuhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Alfadl bnu Sahl ayaa noo warramay, Alacraju Albaqdaadiyu, Alacraj yacni laangaraha ahaa ee Albaqdaadiyu reer Baqdaad ahaa. Hore inoo soo maro, waa saduuq. Qofku inta uu leeyahay in la sheegaa asal ahaan ma bannaana, oo in la yidhahdo kii cawaraa ama kii laangara ahaa ama kii curyaanka ahaa ama kii indhaha yaryaraa ama kii indhaha waaweynaa, waxyaabahaasi asal ahaan in la sheegaa ama qofka loogu yeedhaa arrin bannaan ma aha. Oo waxay noqonaysaa atanaabus bilalqaab iyo in naanaysiyo laysku ceebeeyo ayay noqonaysaa. Ha yeeshee haddii aan la garanayn oo tacriif liajli tacriif iyo garasho looga jeedo, iyadoo bannaan tahay. Oo nin baaba la yidhahdaa Cali Laangare, haddii maanta o dhan Cali la yidhaahdo, Cali hebel hebel, cidi garan mayso, laakiin marka la raaciyo ayaa laga yaabaa in la garto. Marka sidaa daraaddeed ayaa alqaabta aimada culamada raximahumullah alqaabtooda iyo naanaysahooda la sheegaa, sida halkan oo kale Alacraj waa kii laangaraha ahaa wey. Qaala raximah llah, qaala wuxuu yihi, yacni Fadl ibnu Sahl, xadahanaa, waxaa noo warramay Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Mahdi ayaa noo warramay. Imaamkii baa dhalay, waa saduuqun lahu manaakiir. Can Ibraahim ibni Cumar bni Safiina, wuxuu ka warinayaa Ibraahim ibni Cumar ibnu Safiina, waa saduuq, waxa le waa mastuur, yani waa majhuul weeye. Can abiihi, abihi buu ka warinayaa Cumar ibnu Safiina, isaguna waa saduuq, waa mawla Umu Salama, Ummi Salama. Can jaddihi, Ibraahim awowgii ayuu ka warinayaa, waa Safiina. Safiinana waa mawla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaciisa Mihraan ibnu Faruuq baa la yidhaahdaa, Safiinu laakiin caan ku yahay. Safiinana af Soomaali ahaan waa doonta. Waxaa doon loogu bixiyey mar safar lagu jiray buu alaab aad iyo aad u fara badan ayuu dhabarka u ritoo xambaaray, markaasaa la yidhi waa doon Safiina, magaca laqabkaa sidaasuu ku yeeshay. Wuxuu leeyahay Safiina radia allahu tacaala canhu: akaltu, waan cunay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkii waxaan cunay laxma xubaara, shimbirta xubaaraa la yidhaahdo hilibkeeda ayaan cunay. Xadiiskan, xadiisu Safiina, dacfi baa ku jira oo ninka la yidhaahdo Ibraahim ibni Cumar ibnu Safiina waa majhuul. Waxaa kaloo ku jira ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Mahdi oo isagana xagga xifdigiisa iyo inuu munkaraad wariyo lagu sheegay. Sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif, laakiin macnaha uu tilmaamaya waxa weeye, uu leeyahay waxaan la cunay nabiga sala alla alay slam laxma xubaara. Xubaaraagu waa shimbir, garan maayo anigu Soomaalaan ku garan maayo, laakiin magacaas xubaarada ayaa looga yaqaanaa. Waxaan filaya waddankeenana inaanu kollay kuma arag. Eesh jugleyda siday og tahay? Eesh siday u eg tahay? Sawirkeed, sawir ka bix.
Waa shimbir sida xuurta oo kale, laakiin ka yar.
Shimbiro dhan baalal bay leeyihiin. Baashan waa bahal qoor dheer, qoorteedu aada u dhuuban tahay, afkeeduna waxa weeyaan aada buu u dheeriyahay, u dhuuban yahay, aada buu u dhuuban yahay. Calaa kulli xaal waa taas. Marka xubaara baa loo yaqaanaa, jublayna waa la yidhi, magacyo kalena waa lagu sheegay, allahu aclam. Almuhim, xadiisku ma ansixin, laakiin khud qaacida: ashyaada la cuno, ashyaada nool ee la cuno asal ahaan waa shay kastaaba uu inoo bannaan yahay, wax sharcigu soo reebay mooyaane. Qaacidadiis waa sidaa. Yacni haddii xadiisku asixi waaye, maaha macnaheedu laxmu xubaara waa xaaraan, maaha macnaheedu. Xadiisku in qisadani dhacday oo uu la cunay nebiga sala alla alay slam laxma xubaara ayaa laga qaadanaya inaanay sugnayn, laakiin dee shay kasta nas soo arooray inuu nasdiiday mooyaane, waxa weye waa shay xalaal ah. Ilaahay baana inoo abuuray noolayaasha aynu cunno wixii, laakiin sharcigu inaga reebay. Oo siduu inooga reebay? Magaciisa in lainoo sheego, ile sheegaasaa idinka xaaraana, sida khinsiirka, eyga iyo waxyaabaha la midka, iyo in wasfi iyo sifo uu wato la inoogu sheegay oo sifadii laga helay. Marka labadaasi wixii ka soo hadhay asal ahaan wuu bannaan yahay. Sheikhu wuxu uhi: wa fi lxadiidi, xadiiska waxaa ku sugan, waa ka hore, xadiiska hore Abu Muuse weeyaane, dalaalatun, dalaala ku sugan iyo tusitaan calaa xilli akli dajaaji, hilibka digaagga in la cunaa inuu xalaal yahay, wa annahu hilibkaasina min altayibaati, waxyaabaha wanwanaagsanee la inoo xalaaleeyey inuu ka mid yahay. Qaala raximahu llahu tacala, wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo waramay Caliy bnu Xujrin baa noo warramay, horuu inoo soo maray oo waahiqa. Qaala xadatanaa Ismaaciil ibni Ibraahim, Ismaaciil ibni Ibraahim waa ibnu Culaya, shiikhii caanka ku ah weeye, waa hiqa. Can Ayuuba Sakhtiyaani, isna waa ina soo maro, waa hiqa. Can Ilqaasim Atamiimi, wa Qaasim ibnu Caasim waa maqbuul, Qaasim ibnu Caasim Atamiimi. Can Zahdam Aljarmiy qaala, wuxuu yihi Zahdam: kunaa waxaanu ahayn, Zahdamna ina soo maro isla qisadii xadiiska Abi Muuse. Kunaa waxaanu ahayn cinda Abi Muusa Alashcariyi baanu ku sugnayn. Qaala wuxuu yihi: faqadama طacaamahu, faqadama waa soo hormariyey oo wuu soo dhigtay baa loola jeedaa. Acaamahu, faqadama acaamahu bimacnaa cuntadii buu soo dhigtay si uu u cuno. Faqadama waa soo hormariyey acaamahu cuntadiisa, waqadama waa soo hormariyey ama wuu ku soo daray fii dacaamihi cuntadiisa dhexdiisa laxma dajaajin, hilib digaag buu ku darsaday. Wa fi lqowmi, dadkana waxaa ku dhex sugnaa rajulu nin oo min Bani Taymillaah, qabiilka Bani Taymillaah ka dhashay ayaa ku dhex sugnaa, ninkaasoo axmaru cas, kaannahu waxaabad moodaa mawlaa, addoon la xoreeyey inuu yahay. Qaala wuxuu uhi: falam yadnu, ma soo dhowaanin, oo cuntadii markii lasoo dhigay uma soo dhowaan. Riwaayada kalena waxaa ku jirtay fatanaxa, yacni gooni buu uga baxay. Faqaala lahu Abuu Muusa, wuxuu ku yidhi: udnu, soo dhowow, fa innii anigu qad dhab ahaane ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allo akala minhu, cunay laxam digaag cunay. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytuhu, waxaan arkay ya'kulu, ninkiibaa odhanaya, innii anigu ra'aytuhu, waxaan arkay digaagoo ya'kulu cunaya shay-an shay oo faqadirtuhu, waan nacay, oo bimacnaa waan waxa weeyaan inuu xun yahay ayaan ku qancay. Faxalaftu, waan dhaartay anlaa acamahu, inaanan cunin abadan weligayba. Xadiiska hore inoo soo maray, macnihiisana wayna soo maray. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaana Maxmuud ibnu Kaylaan baa noo warramay buu yidhi. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Abu Axmed Azubayriyu baa noo, nacam, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Abu Axmed Azubayriyu iyo wa Abu Nucaym, labadu wayna soo mareen. Labaduba Abu Axmed Azubayri iyo Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn labadu wayna soo mareen. Qaala labadoodaas waxay yidhahdeen hiqaad weeyaane. Xadaanaa Sufyaanu baa noo warramay Thawri can Cabdillaahi bni Ciisa uu ka warinayo, Cabdillaahi bni Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, waa hiqa weeye. Can rajulin, nin buu ka warinayaa, ninkaasoo min ahli Shaami, reer Shaam ah. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la yidhaahdaa Caطaau, Cataa la yidhaahdaa. Can Abi Usaydin buu ka can Abi Asiidin buu ka warinayaa, saxaabiga la yidhaahdo Abi Asiid waa Ibnu Thaabit, waana saxaabi, radia allahu tacaala canhu.
Asiid iyo Usayd baa labadaba loo dabdiyey, laakiin Ibnu Xajar wuxuu sugaa inuu yahay Asiid oo bifatxi alifi ah. Cataa Ashaami waa maqbuul weeye, maqbuul weeye, dacfi baa ku sugan. Yani Abi Asiid wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkeenna wuxuu yihi: kulu zayta, waar cuna saliidda, cuna, waa saliid saytuunkee, wadahinuu, ku dhaashta, bihi isaga oo timaha mariya, fa innahu maxaa yeelay min shajaratin, geed xaggii buu ka ahaaday, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Xadiiskan, xadiisu Abi Asiid, dacfigaasaa ku jira, ha yeeshee duruq buu leeyahay iyo shawaahid oo uu ansaxay. Xadiisku waa xadiis xujo ah. Ee ka dambe ee ka dambeeyana macnahaasuu tilmaamaya oo ah marka xadiis ansaxay weeye. Xadiisku muxuu tilmaamaya? Wuxuu leeyahy Nabigu sala allahu alay wasalam: kulu zayta, saliid saytuunta cuna. Saliidda miyaa la cunaa? Waa la cabaa, soo maaha? Yacni maca acaami baa loo jeedaa, yacni iidaan ka dhigta, iidaan iyo sugo ka dhigto. Waxa weeye markaad dee sugo ka dhigatana, dee maadaamaad cuntadii ku cuntay, dee waxa weeye cuntaa laga cabiray, oo ilaa asal ahaan de waa wasaa'il oo saa'ilkana waa la cabaaye, lama cuno. Culimada qaarkood oo yihi maye, iyada lafteeda mar haddii xadiisku ku sheegay kulli isaga iyada lafteeda waa la odhan karaa waa la cunaa. Zaytu zaytuun cuna baa nabigu yuri sala allahu calayh wasalam, wadahinuu bihi, wadahinuu, ku dhaashta, bihi saliidaana, oo bimacnaa madaxa, sida riwaayad kale kusoo aroortay, waxa weeye timaha madaxa iyadana mariya oo ku dhaashta. Cilladu maxay tahay? Fainahu min shajaratin mubaaraka, geed barakaysan xaggii ayay ka ahaatay. Waa geedka la yidhaahdo zaytuunka la yidhaahdo. Amarkaa layna faray marka waa amr irshaad, maaha mid lagu dambaabaya. De haddii qofku ka tago uu marsan waayo, maaha inuu ku dambaabayo, yacni nafciba idinku jire, sidaa yeela weeye macnaheedu. Haddaba xaggay barakada ka qaadatay geedka laftiisu? Geedka zaytuunka la yidhaahdo, zaytuunkaynu zaytuunka u naqaano maaha, isku khaldina. Kaynagu zaytuunka u naqaano iyo zaytuunka Qur-aanku sheegayo waa kala laba weeye. Kayna jawaafa loo yaqaan, Carabta imika joogta jawaafay u yaqaanaa, kayna baynu shiidanay aynu cabno. Waa laga helaa meelaha qaarkood, waa laga yaaba supermarketada in laga helo midhihii zaytuunka. Calaa kulli xaal, barakada xaggee laga qaatay? Culamada qaarkood laba qowl bay ka sheegeen. Waxay yidhahdeen waxaa laga qaatay barakada liannaha nabatat min ardin mubaaraka, waxay ka soo baxday oo laga dhex beeray dhul barakaysan. Waa dhulkee? Waa Shaam, waa Shaam, waana meeshay ugu faraha badan tahay. Waxa weeye geedkani ugu badan yahay shajaratu zaytuun, geed meeshay caalamka ugu badan tahay waa waddanka Shaam la yidhahdo. Shaamna waxaa la isku yidhaahdaa dowlado iminka dowlado noqday oo kala duwanaaday, oo markii isticmaar iyo gaala ila dhex aragtay la kala googooyey muslimiintii. Oo Shaam waxaa la isku odhan jiray waddanka iminka Urdun ama Jordan loo yaqaano iyo waddanka Falastiin ee Yuhuuddu qaybo badan oo ka mida ay xoogga ku haystaan Falastiin, iyo waddanka la yihahdo Suuriya, khaasatan magaalooyinkiisa ugu waaweyn ee Dimishqa iyo Xalab iyo Xims iyo atraafta Lubnaan waddanka la yihahdo. Ardadaasa la isku odhan jiray. Marka ardadaasi waa ardu mubaaraka weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shan aayadood oo Qur-aankaa buu ku sheegay in ardu Shaam ay tahay ard mubaaraka, waana ardadii laga soo saari jiray ambiyada iyo rasusha salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatu caleyh. Shanta aayadood.
Kolestaroolka male. Kolestaroolka dadka laayaadiga.
Waanu iman doonaa, waanu iman doonaa. Allah subxaana wa tacala suurat Acraaf wuxuu uhi: waawratna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha. Aayadda koowaad waa taa. Aayadda labaad fii suurati Israa bilowgeeda: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Aayadda afraad iyo ta saddexaad iyo ta afraad waxay ku jiraan fi suurati Alambiyaa: waluuطan wanajaynaahu waluuطan ila alardi alatii baarakna fiiha.
Iyo wlisulaymaan ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Aayadda shanaadna waxay ku jirtaa suuratu Saba, qaala Allahu tacaala: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna. Shanta aayadoodba Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ardu Shaam inay tahay ardu mubaaraka oo barakaysan. Marka qowl waa sidaasuu leeyahay, barakada waxay ka qaadatay liannaha nabatat fii ardin mubaaraka. Qowl labaad wuxuu leeyahay, inkastoo de xadiis aan ansixin, 70 nebi ayaa barakeeyo u duceeyey, Nebi Ibraahim ka mid yahay. Marka calaa kulli xaal taa hore ayaa qawisan, fainahu min shajaratin mubaaraka. In geedka laftiisa la yidhaahdo hadda qowl saddexaad buu noqonaya, geedka laftiisa waa barakaysan yahay, geedka zaytuunkuna waa barakaysan yahay, arladuna waa barakaysan tahay. Marka faa'iidooyin fara badan baa ku jira zayt zaytuuna. Waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Taawi sheegayo xitaa kolestaroolkan saliidaha kale iyo subagyada kale ku jira ee caafimaadka dhibaatada ku keena badnaanshihiisu isaga waxa weeye way ka maran tahay. Waxayna kaga filanay tahay shajara mubaaraka, oo barakaduna, macnaha barakaduna waa kahratu alkhayr wannafc, nafcigeeda iyo intifaaceeda iyo khayrkeeda ayaa aada iyo aad u fara badan. Laakiin de waxaa ishkaal, maadaama maanta ganacsigii uu u batay, dadka ganacsanaya ay u bateen dad khaa'imiin ah oo Ilaahay aan ka baqaynin oo aan aakhiro u meeldayaynin, ayaa dee waxaa adagba inaad ku kalsoonaato saliidani zayt zaytuunkan inay saafi tahay. Haalibka ganacsiga maanta jira tuugo iyo wax istabamaris iyo khiyaama ka buuxda. Shay kasta oo maanta asli ah 100 shay baa laga soo daba saarayaayoo taqliidi ah. Waa shay la yaqaano. Meero baad imanaysaa, waxaanu kaa iibina asliga mise taqliidiga? Oo taqliidigu waa xaaraan, waa dadkii baa lagu siraya, dadkii kala garanayaan. Markaa tiraado kaasoo asliga baan soo saaray, waxaa ka soo daba saaray isagoo maqsuush ah, dee qofku waxa laga yaaba in lagu dhaco. Sidaa daraaddeed dee way adag tahay, laakiin waa laga yaabaa qofku de hadduu dadaalo meelaha qaarkood iyo in uu helo saliidii oo saafi ah inuu helo waa laga yaabaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaxya ibnu Muusa buu yihi baa noo warramay, waa khatuna soo maray, waa hiqa wey. Qaala xadaanaa Cabdurasaaq, waa imaamkiio, waa hiqa. Qaala xadaanaa Macmar ibn Rashid weeye, waa hiqa isaguna. Can Zayd ibni Aslam, waa hiqa weeye. Can abihi Aslam Alcadawi mawla Cumar bn Khadaab, can Cumara radi allahu can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa wuxuu yihi: kulu zayta, war saliida cuna oo wadahinuu bihi ku dhaashta, fainahu isagu maxaa yeelay min shajarati mubaarakatin buu ka aaday, geed barakaysan. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yihi: wa kaana Cabdurasaaqi, Cabdurasaaq wuxuu ahaa yadaribu mid isbaraanbariya fii hada alxadiidi, ay fii riwaayati hada alxadiidi, xadiiska werintiisa. Farubamaa waxaa la arkaa asnadahu inuu tiiriyo, warubamaa waxaa la arkaa arsalahu inuu irsaaliyana waa la arkaa. Xadiiskan xadiisu Cumar bn Khadaab isna macnihii kii hore uu tilmaamaya, ha yeeshee xadiiskan Cabdirasaaq wuu ku idiraabayoo marna mursal buu ka dhigay, marna mawsuul buu ka dhigay. Culimmada aimada xufaadayna waxay rajaxeen in riwaayada mursalkaahi ay sawaab tahay, oo Cabdirasaaq marba sibuu u dhigdhigi jirayoo idiraab bau kaga dhacay xadiiska. Marka waxay yidhahdeen riwaayada mursalka ayaa sawaab ah. Haddii ay mursalku min qabiili daciif waa dacfi yasiireen, xadiiskii ka horreeyey baa quweynayo, xadiisku saasuu ku sugan yahay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadatanaa waxaa noo warramay Asanjiyu, Sanji ninka la yidhaahdo, wahuwa isagu Abu Daawuuda weeye, Sulaymaan ibnu Macbadin Almarwasiyu Sanjiyu weeye, waa hiqa weeye, raawigaa uu abtiriyey hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdurasaaqi baa noo warramay, can Macmar, can Macmarin uu ka warinaya, Macmar ibn Rashid, can Zayd bni Aslam, can abiihi, can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu, walam yadkur fiihi can Cumara, walam yadkur ma sheegin fiihi riwaayadan can Cumara ma sheegin. Marka waa islataynu sheegaynayo xadiiska hore Yaxya ibnu Muusa Cabdirasaaq wuxuu ka wariyey iyadoo isagoo xadiiskii ka dhigay xadiis Mawsuulo Cumar ibnu Khadaab can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan kale labaad ee riwaayatu Sanjina wuxuu ka warinayaa isagoo mursal ahaanuu wariyey. Marka iyadana wataynu tilmaamnay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaana Maxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadaana Maxamed ibnu Jacfar baa noo warramay buu yihi, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala waxay idhahdeen xadaanaa Shucbatu, Shucbaa noo warramay bay idhaahdeen, can Qataadata can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal. Isnaadkaasi biakmalihi wuu ina soo maray, ruwaadda warinaysaana waa hiqaat weeye kulluhum. Can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucjibuhu mid uu farax geliyo, mid bimacnaa jeclaysta, addubbaau, dubbaaga ayaa nebiga icjaab gelin jiray. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sal ly salam yucjibuhu dubbaau, dubbaagu mid uu cajab geliyo. Dubbaagu waa geedka bocorka la yidhaahdo, xaggeena malaa lagama heleen. Waa geed sida xabxabkoo kale u baxo, dhuljiif ah, kadibna waxa weeye suugada iyobaa lagu darsadaa, midabkiisu waa huruud oo kale. Marka geed waxa weeyaan kaas ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam aada ugu jeclaa, yucjibuhu dubbaa. Fa utiya, waa loo keenay, bitacaamin, cuntaa loo keenay, aw duciya lahu, ama waaba loogu yeedhay. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu leeyahay Anas, atatabacuhu, inaan dabagalo oo bimacnaa cuntada inta dubba meelaha dubbaagu kaga jiro inaan ka soo ururiyo, oo fa adacuhu, aan dhigo, bayna yadayhi, nebiga hortiisa calayhi salaatu wassalaam. Maxaan sidaa u yeelayaa? Limaa aclamu, waxaan ogahay oo ah annahu sala allahu alay salam yuxibuhu, inuu dubbaaga jecel yahay ama bocorka. Xadiiskan marka xadiisu Anas iyo axaadiista kale ka dambaysa ee tilmaamaysa nebigu sala allahu calayh wasalam dubbaaga inuu jeclaa. Xataa xadiiskan ugu horeeya waa xadiis ansaxayoo Imaam Nasaa-i baa soo wariyey iyo Abu Daa-uud ahle iyo Tirmidi iyo Daarimi, waana xadiis ansaxay weeye. Macnaha uu tilmaamaya waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa dubbaaga, bimacnaa uu cajabgelin jiray, yani aada buu danayn jiray macnihi u noqonaya. Sidaa daraaddeed markaan taa ogaa ayaa cuntana loo keenay ama cuntaa loogu yeedhay. Cuntadii markii lasoo dhigay ayaan waxaa nebiga sala allah alay slam dee wuxuu jecel yahay inaan u keenaan jecelahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u khidmeeyo, dee gacanyarihii buu ahaa, waan usoo ururiyaa buu yidhi. Halka markaa laba masalaa ku jirta. Masalada koowaad waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray cuntada in laga cuno qeybta kusoo xigta, oo kul biyamiini, kul bibismi illaah wa kul biyamiini wa kul mima yaliik baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta cuntada waxaa ka mid ah inaad bisinka Ilaahay ku bilowdo kow, inaad midigtaada ku cunto laba, inaad cuntada ka cunto dhinaca kusoo xiga, khaasatan cuntada marka la wada leeyahay la wada cunayo. Halkana waxaynu aragnaa iyo xadiiska kan ku xiga ama ku saddexa ku laba ah, Anasoo gacanta waxa weeyaan marba dabagelaya ama bimacnaa baadbaadayo, waxa weeye dubbaaga usoo ururinaya. Marka waxaa ka muuqata dhinaca rasuulka ma soo xigin calayhi salaatu wasalaam, oo de waxa weye waa halkaasuu ka cuni lahaa. Marka meelo kale duduwan buu ku deedna wuu soo miidhayay. Marka sidee loo jamcinaya? Ma aana aadaabtii buu khilaafay. Xadiidka kan ku laba ah wuxuu tilmaamayaa isaguna nebiga laftiisu inuu sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo uu dabageli jiray oo uu soo urursan jiray. Maxaa haddaba lagaga jawaabay? Sidee loo jamcinayaa? Waxaa lagaga jawaabayaa laba jawaabood midkood. Waa ta koowaadee, sida Ibnu Cabdilbar uu yidhaahdo raximahullah, wuxuu yidhaahdaa asalka arrinkaasi waa arrin u bannaan ciddii iyadu madax ah ama guriga leh. Qof baa gurigiisii kugu casuumay, cuntuu soo dhigay.
Cuntadii markuu soo dhigay, isaga way u bannaan tahay dhinacyada kala duwan inuu wax ka soo qaado, way u bannaantay. Waaya, taa hadday rasuulku ku qaadno, Anas maxaynu ku qaadaynaa? Anas ile ra'iis maaha, dee waa khaadimu ra'iis. Nabiga sala allah alay slam buu gacan yariisu nabiguna u shaqaynayo, naa'ib ka yahay. Calaa kulli xaal taa waa la yidhi, laakiin waxaa ka qurux badan qowlka labaad. Qowlka labaad wuxuu leey waxaa lagu kulminayaa cuntadu hadday nooc keliya tahay, xadiiskan kul mimaa yaliika baa lagu xambaaraya. Bariis khaliya baa laydin soo hordhigay, dhinaca ka cunto. Haddii laakiin waxyaabo kala duduwan ay ku jiraan oo meelo kala duduwan ku jira, sida muus oo kale, muus baa lagu googooyay, xabadiba meel bay taallaa. Waxaa laga yaaba dhinacaadii kusoo xigin aan xabadiba oolinba, ama hilib baa lagu soo kariyo, hilibkiibaa ku dhex quban, ama wax lamida kay doontaba ha noqotay. Hadday sidaa tahay way kuu bannaantay, aadaabtana khilaafi mayso, waayo waxa yaallo oo dhan waa la wada leeyahay oo in la cunaa la doonaya. Marka dhinacaa doontaba waad kaga iman kartaa waxyaabaha kale ee meesha yaalla. Qowlkaasa ugu fiican. Marka iminka dubaagu ama waxa weeye dee shaygii la cunayey shay keliya muu ahayn, anwaac kala duwan buu ahaa. Cuntaa la cunayay, cuntada waxaa ku dhex jirta oo ka mid ahaa dubaagan ama bocorkan ayaa ku dhex jira oo meelo kala duwan ku aasan ama kala yaalyaalla. Marka sidaasaad moodaa inay ugu fiican tahay in lagu qaado. Taasi waa masale. Masalada labaad, axaadiista kuwan iyo kuwa dambana inoo iman doontaa, halkan aynu ku wada sheegi doonaa insha allahu yahay. Waxaa nabida nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadu ay ku sifeeyeen cuntada noocaasu jeclaa. Waxay noo iman doontaa diraaca dhudhunka ama jeeniga nebigu wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu nabigu alxalwa waalcasal, xalwadda oo tan inagu u dhaqaanaan ahayn ee nooc kalaa, xalwadda iyo casalka ama malabka ayuu nebigu jeclaa. Halka waxaynu haynaa dubaagu nebigu ayaa farax gelin jira, bimacnaa uu jeclaa. Sidee bay saxaabadu ku ogaadeen in nebigu jecel yahay shayga? Waa su-aal. Nebigu wuxuu odhan jiray, ma meel buu ku qori jiro qofkii cuntada siinaya kuwaasana aadu jecelahay? Miyuu ku sheekayn jiray oo odhan jiray anugu waxaan cuntada jecelahay nooca iyo nooca iyo nooca? Ma marka loo diyaarinayo odhan jiray taa iyo taa iyo taa ii sameeya? Si lagu ogaan jiray? Cawil ogaan tahay.
Way tatabuceen, way korbaadeen, way ogaadeen nabiga sal slam.
Tatabucu maxay ogaadeen? Maxay tatabuceen? Ma shay buu badsan jiray cuntadiisa miya?
Maya, nabiga lala saaxiibay in badan la socday alayhi salaatu wasalaam, laakiin meel isku yimaadaan meel kale guryihiisoo kale iyo dee.
Ayib, haye.
Marka casuumada la isku yimaado kale ayuu cuntada la soo dhigay buu mid buu aad u cuni jiray.
Axsant, axsant. Waxay ku ogaadeen nebigu sala allahu alay wasalam shayga marka cunto lasoo dhigo, shayga uu danaynayo ayuu si gaara u cuni jiray. Halkaasay kala soo baxeen. Marka yani ka soo qaad tusaale ahaan, waxaa lagu soo dhigay hilib iyo bariis tusaale ahaan, cala sabiil dee nebigu sidaa cunto noocaas kumay kulmi jirin saynu soo aragnay, laakiin tusaale ahaan baynu uga jeednaa. Dabadeedna hilibkiibuu si gaara bariiska xaggiisa aada uga eegin, hilibku xooga ka cunay. Waxay ka qaataan markaa inuu hilibka jecel yahay. Ama waxaa loo keenay hilib noocyo kala duwan ah, garab, waxa weeyaan sarar, waxa weeyaan lug, waxyaaba kala duwan. Markaasuu mid gaara xoogaa ka cunay, kuwii kalena ma eegin xaggooda ama wax nafle kama cunin. Markaas waxay kala soo baxaan in uu noocaa nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ee dadka cuntada ka waxa weeyaan ka daba dhacay ee adduunyada u nool siday sameeyaan, maanta maxaa la ii samaynaya ha iyo noocaasaan u jeclaya, noocaa aad ha laygu dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisu sidaa mahay. Ee waxay ku garan jireen sida alimaam Alkhataabi raximah llahu tacaala uu tilmaamay, waxa weeye uu yidhaahdaa Khataabi: xubuhu sala allahu calayhi wasalam alxalwa, xalwadda jacaylka uu jeclaa nabigu sala allah alay slam, laysa calaa macnaa kahrati tashahi laha, inuu in badan dalban jiray, waa ii keena, waxaa ii keena uu dalban jiray lagama qaadan. Iyo ta'anuqu sanca fi itikhaadiha, Iyo inuu ku dadaali jiray, odhan jiray waaba cuntada sidaa loo sameeyey, sidani waa sidaan jeclaan jiray. May sidaa mu ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda xaggee laga qaadan jiray? Waxaa laga qaaday likownihi idaa wudica lahu naala minhu naylan xasanan. Haddii loo soo dhigo ayuu nooca uu danaynaya nebigu sal slam ama uu jecel yahay ayuu intoo xoogaa ka cuni jiray. Markaasaa laga qaatay inuu shaygaa uu jecel yahay nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Marka masaladaas meel kastoo ay kugu soo marto shay cuntada ka mida nebigu jeclaa, calaa hada albaab baad ku dhisaysaa, calaa hada albaab baad ku dhisaysaa. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله
لا إله إلا الله.
صليت على إبراهيم وعلى آل Xadiiska Anas, nacam, xadiiska 162aad. Qaala raximah llahu tacaala qul xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay oo inoo soo maray Qutayba. Qaala xadaanaa Xafs bnu Ghiyath, Xafs bnu Ghiyath Annakhaci, Abu Cumar Alkuufi, waxa weeye waa hiqa, lakinahu tagayara biakhara qaliila. Can Ismaaciil bn Abi Khaalidin, waa hiqa weeye, Albajali. Can Xakiim bni Jaabir, Xakiim ibnu Jaabir waa hiqa weeye. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa. Abihi waa Jaabir ibnu Taariq Alaxmusi, waa saxaabi weeye, axaadiistiisu ay aada u yar tahay, aan xadiis badan werin, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Taariq: dakhaltu, waan usoo galay, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigaan usoo galay. Fara'aytu, waxaan arkay, cindahu, agtiisa, dubbaa, isagoo bocor haysta oo waxa weeyaan uu hor yaallo ayaan usoo galay, ayaan arkay, kaasoo yuqatacu, la jarjarayo. Faqultu, waxaan ihi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: nukahiru bihi, waanu ku farabadinaynaa, طacaamanaa, cuntadayadaanu ku badinaynaa, cuntada ayaanu ku badinaynaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wajaabiru haada, wajaabirun haada, Jaabirka xadiiska warinaya, huwa Jaabir ibnu Taariq weeye. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa Ibnu Abi Taariqinna waa la yidhaahdaa. Wa huwa isagu rajulu, nin weeyo, min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay slam, asxaabta nabiga ka mida. Laa nacrifu, garan mayno, lahu, isaga u garan mayno, ilaa hada alxadiid alwaaxida, xadiiskan keliya mooye wax kale ma warin. Wa Abu Khaalidin, Ismaaciil ibn Abi Khaalid aabihi oo Abu Khaalida, ismuhu, magiciisu Sacdun, Sacd weeye. Xadiiskani xadiis saxiixa weeye, Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, oo waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa uun nebigu sala allahu calayh wasalam inay isticmaali jireen bocorkaas, oo weliba ay cuntada ku badsan jireen, maadaama cuntadii noocyadii kale aanay haysan oo ay ku yar tahay, Ayay ku badin jireen marka la karinayo sidii ay uga mid noqoto cuntada la cunayo. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid baa noo warramay, can Malik bni Anasin, can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa. Qutaybe iyo Malik waynu aragnay. Isxaaqna waa Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa, waa hiqa weeye, xujo weeye, oo waxa adeer u ah Anas oo uu ka warinaya ayaa adeer u ah, oo Cabdullaahi bni Abi Talxa iyo Anas waa walaalo, xagga hooyay ka walaala yihiin. Annahu Isxaaq samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu oo yaquulu leh: ina khayaatan, dawaarle, mid dharka tola, ayaa dacaa u yeedhay, dacaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alluu u yeedhay, liطacaamin, cunto oo sanacahu uu sameeyey, yani casuumad buu ugu yeedhay. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: fadahabtu, waan tegay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga la jirkii baan tegay, ilaa daalika acaami, cuntadaa loogu yeedhay baan u raacay. Faqaraba, ninkaasi waa soo dhoweeyey, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku uu soo dhoweeyey, khubsan, sabaayad, min shaciirin, qabandi laga sameeyey, wa maraqan, maraq, fiihi, gudihiisa uu dhex yahay dubbaau waqadiid, dubbaau bocor, iyo waqadiidun, hilib waxa weeyaan muqmadoo kale ah. Qadiidku waa hilib la qallajiyey weeye oo qoraxda loo dhigay oo deedna si dhaadheer loo jaray, kasko muqmadeennaas oo kale un weeye. Saasay culamadu ku fasiraan. Marka qadiidkaada wuxuu u dhigay maraq, wuxuu u dhigay khubustaas iyo maraq dubaa iyo qadiid ku dhex jiraan. Qaala Anas wuxuu yihi: fara'aytu nabiya sala allahu alay slam, nabigaan arkayoo yatatabacu dubbaa'a, raacraacaya oo doondoonanaya oo baadhbaadhaya bocorka, xawaalay asaxfa, xeedhada hareeraheeda. Saxfadu waxa weeye waa nooc ka mida waxa weeye xeedhooyinka, way isu tegaysa, waa isku midun weeye. Nacam, saxfa iyo qasca labaduba waxa weeye waa isku mid, way kala badan yihiin oo saxfada ayaa yaroo shan bay quudisaa, shan baa ku dharga wixii ku jira. Qasacaduna 10 baa ku dharga. Marka taasaa waxaan arkay buu yihi nabiga sala allahu alay wasalam oo bocorka raacraacaya oo doondoonanaya oo baadhbaadhaya xeedhada hareeraheeda. Falam azal, kama suulin buu yidhi, uxibu dubbaa'a, bocorka inaan jeclaado, min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo. Oo Anas wuxuu leeyahy markaan arkay rasuulkoo jecel calayhi salaatu wasalaam baa aniguna jeclaaday laga bilaabo maalintaa. Halkaas waxay daliil u tahay markaa mas'alo aynu hore u tilmaamnay afcaasha rasuulka ku saabsan calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha uu sameeyo. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu jeclaaday oo jibillatan isaga jeclaado, jacaylka la jecel yahay jacaylka nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam shay marka jacaylka nebigu sala allahu calayh wasalam shay uu jeclaado oo jibillatan uu jeclaado, jacaylka qofku uu jeclaado ajar dheeraada ayuu ka helaya. Hadduu doonayana mashruuc ma ahan oo nebigu sala allahu calayh wasalam cuntada marka lasoo dhigo dee ama kaasuu jeclaan lahaa ama kaasuu jeclaan lahaa. Marka tashriic innaga layna farayo layna leeyahay dad yahow, waxaa laydin farayaa inaad dubbaaga jeclaataan ama bocorka jeclaataan, qaabkaa sharci ahaan laynoogama dalbin. Laakiin mar haddii rasuulkii uu jeclaa, Qofku jacaylka uu nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam daraaddii inuu kaa u jeclaado, ajar buu jihadaa kaga helaya. Horeynuna uu tilmaamnay masalada. Wuxuu leeyahay: falamaa zal kama suulin uxibu dubbaa, inaan jeclaado, min yowmaidin, laga bilaabo maalinta. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim iyo ay soo wariyeen, Abi Daawuud, Tirmidi ay soo wariyeen weeye. Waxaana uu tilmaamayaa uu nebigu sala allah alay slam inuu jeclaa bocorka uu jeclaa. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa xadiiskii hore ee uu inagu lahaa, xadiisu Anas ee uu inagu lahaa: fajacaltu atatabacuhu faadachu bayna yadayhi lima aclamu annahu yuxibuhu. Maxaad ka qaadanaysaa arrinkan? Idinkaa idin weydiiyey.
Inuu marka hore arkay dee nebigu raacraacay. Inuu hore u arkay nebigu raacraacay, isla markii dambe ugu soo ururin jiray.
Marka waxaan ka qaadanaynaa labadan qiso, teebaa horreysay?
Tanaa horeysa.
Teebaa horreysay?
Tan.
Tanaa horreysay, waayo tani waxay ina tusaysaa, qisada dhibka hortaan waxay ina tusaysaa maalintii uu jeclaaday ama uu arkay nebigoo jecel dubbaaga, isna uu jeclaaday ayay tusaysaa. Xadiiskan dambena wuxuu tilmaamaya qisadan dambe in cunto nebiga loogu yeedhay calayhi salaatu wasalaam inay ka dambaysayoo isagoo taa hore og ayaa tan dambena casuumadda nebiga loogu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna maadaama uu tii hore arkay oo ogaaday in nebigu uu bocorka jecel yahay, ayuu tan waxa weeye usoo ururiyey. Soo waadix maaha? Qaala raximah llahu tacala, wuxuuhi: xadathana Axmed ibn Ibraahim Addawraqi wa Salamat bnu Shabiib wa Maxmuud ibnu Khaylaan, dhammaantood wayna soo mareeno, waa hiqaat. Qaaluu waxay yidhaha dhammaantood: xadathana Abu Usaama baa noo warramay, Xamaad ibnu Usaama Alkuufi, waa hiqa weeye, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu tacala canha. Hishaam iyo inank iyo aabihii Curwa ayagana waynu soo aragnay. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacala canha, Allaha ka raali noqdee: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel alxalwaa'a, xalwadda, iyo walcasala, iyo malabka. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu laba shay oo ka mida waxyaabaha la cuno ama la cabo in nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo ayaa soo saaray, Ibnu Maaja obina macnaheedu yahay asxaabu kutubu sita ayaa soo saaray. Xalwaddu waa maxay? Iyada casalku maxay ku kala duwan yihiin? Aqwaal bay ahlulcilmigu ka leeyihiin. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin xalwaddii nebigu jeclaa wuxuu ahaa shay la odhan jiray majmic la odhan jiray, oo muxuu ka samaysnaa? Timir la cajiimay iyo caano waxa weeye lagu qooyey ayuu ka koobnaa. Taasaa xalwaddii la leeyahay nebigu uu jeclaa taasay ahayd. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xalwad waxaa la yidhahdaa shay kastoo macaan, shayga ama ha la cuno ama ha la cabo, kuu doono ha noqdee ayaa la yidhahdaa. Laakiin curfiga wuxuu ku gaar yeelay xalwaddu inay noqoto shay la cuno, malabkuna uu noqdo shay la cabo, shay la cabo. Marka waxa weeye laba shay, shay waxaa asala markaa xalwadda. Marka malabku xalwaddu ka mid yahay, tanayno imka xalwadda u naqaano xalwadda ka mid. Shay kasta oo macaan xalwad baa la yihahdaa. Haddaba casalka iyo malabka maxaa loogu laray oo loogu ah? Ilaa laba shay oo kala duwan baa la moodayaa. Waa lilihtimaami bihi. Casalku muhiimadda iyo malabku muhiimadda gaarkee uu leeyahay ee waxyaabaha kale macmacaan uu ka leeyahay ayuunbaa laynoo bayaaminayaaye, waa isku macne. Saasuu Alimaamu Nawawi halkaasuu maray. Qaabka nebigu u jeclaana horaynu u tilmaamnay iyo meesha ay ka qaateen in nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam horaynu u aragnay. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadathana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani baa noo warramay buu Abu Caliyin Albaqdaadi, waa hiqa weeye. Qaala wuxu uhi: xadathana Alxajaaj bnu Muxamed Alacwar Almisiisi, Abu Muxamed, hiqa weeye, laakinahu ikhtalada fi aakhiri cumrihi. Qaala wuxuu yihi, qaala ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, Ibnu Jurayj waa Cabdilcaziiz, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almaki, Waxa weeye waa hiqa, laakinahu waa mudallis weeye. Marka haddaanu caddaynin samaac, xadiiskiisa wuxuu noqonayaa min qabiili aldaciif, lakiin halka wuxuu caddeeyey ikhbaar. Qaala wuxuu akhbaranii, waxaa ii warramay Moxamed ibni Yuusuf, Moxamed ibni Yuusuf Alkindi baa la yihahda, Alacraj, waa hiqa weeye. Ana Caطaa'a bna Yasaarin, Caطaa oo ina Yasaar ah, Caطaana waa Abu Muxamed Alhilaali, waa hiqa weeye, waa mawla Maymuuna bint Alxaaris, afadii Nabiga sala allahu alay wasalam kii ay xoraysay weeye. Saddex nin oo walaalo ilmo Yasaara baa jirayoo aad iyo aad taabiciintii aadka iyo aadka u qiimaha badnaa ka mid ah, Muslim ibnu Yasaar iyo Cataa ibnu Yasaar. Qaala wuxu uhi akhbarahu ana Cataa ibnu Yasaar akhbarahu, waa u warramay, ana Umma Salamata, Umma Salama radia allahu tacaala canha, waxaaskii nabigii, akhbarathu, inay u warrantay. Maxay tidhi? Annaha iyadu qarabat, way u soo dhowaysay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay u soo dhowaysay janban mashwiyan, jambi ama qayb ama badh hilib ah oo weliba mashwiyan, waxa weeyaan la solay. Fa akala minhu, wuu cunay, xaggiisu wax ka cunay hilibkii loo keenay. Uma qaama, waa istaagay, ila asalaati, salaaduu isu taagayoo, wamaa tawada'a, ma weysaysan oo hilibkii uu cunay kama weysaysan. Xadiiskan, xadiisu Ummi Salama, waa xadiis saxiixoo sugan weeye oo Nebiga sala allahu alay wasalam ka sugan. Waxaana soo saaray imaamka alimaamu Tirmidi raximah llah iyo alimaamu Annasaa'i ayaa soo saaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa markaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam inay u keentay hilib qayb ah oo bimacnaa sarar ah ayay u keentay oo lasoo solay ayay Nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu wuu cunay oo waxbuu ka cunay, kadibna salaaduu isu taagay, mana weysaysan. Marka waxaynu ka qaadanaynaa dhowr arrimood. Horta hilibka in noocaa loo cuno oo weliba hilibkaa lasoo hagaajiye lasoo solay, cunitaankiisu maadaamuu tayibaadkii iyo mubaaxaadkii ka mid yahay, inaanay zuhdigii aanay ka hor imanaynin, oo nebigu sala allahu calayh wasalam xaaladihiisu waxay u badnaayeen inaanu cunto badan aanu heli jirin, laakiin waqtiyada qaarkood in nebiga sala allahu alay wasalam loo samayn jiray cunto waxa weeye fiican loo samayn jiray, ama xaalad xaaladihiisa ka mida cuntooyinka noocaasa ay uu heli jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Taa waa laga qaadanaya, waana ta uu soo arooriyey ee uu yihi jambi baa loo keenay, yacni qayb ama shiqi oo dee neefku laba saradood buu leeyahay oo mid ka mid a wey ayaa loo soo solay nebiga sala allahu calayh wasalam, dabadeedna wax ka miduu ka cunay. Xukunka labaad ee uu tilmaamayaana xadiiska unbay ka mid tahay, halkan yacni xidhiidh lama laha. Waxaa lagaga warramaa kitaabu tahaara ayaa lagaga warrama, oo ah hilib marka la cuno ma laga weysaysanaya. Oo dee nebigu sala allahu alay wasalam markii hore uu ka weysaysan jiray shay kastoo dabgala, laakiin waqtigii dambe nebigu waa ka tegayoo waxa weeye kama weysaysan jirin marka laga reebo hilibka geela. Hilibka geela marka laga reebo kama weysaysan jirin nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadaanaa Qutaybata waa noo warramay, qaala xadaanaa Ibnu Lahiica baa noo warramay buu yihi, can Sulaymaan ibni Ziyaad. Qutayba iyo Ibnu Lahiica waynu soo aragnay. Sulaymaan ibnu Ziyaad Alxadrami waa hiqa weeye, can Cabdillaahi ibni Alxaaris radia allahu tacaala canhu. Waa saxaabigii, waa Cabdillaahi ama Cabdullaahi ibn Alxaaris ibnu Jaz'in weeye saxaabigaasi radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu leeyay: akalna, waanu cunnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkii, shiwaa'an ay laxman mashwiyan, hilib la solay oo lasoo solay ayaanu masaajidka kula cunnay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa kula cunnay. Xadiiskan waxaa ku jira raawiga la yidhaahdo Ibnu Lahiica, arrinkiisana horeynu usoo aragnay. Culimmaduna waa isku khilaafsan yihiin haddii waxa weeyaan can ariiqi Qutayba uu ka yimaado xadiiskiisa ma la taxsiininaya mise lama taxsiininayo. Culimada qaarkood marka xadiiska waa taxsiiniyeen, waxay leeyihin waa xadiis sugan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin Ibnu Lahiica maadaama uu la tafaruday Xadiiskani daciif buu noqonayaa. Xadiiskanna Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkiiba waa soo saareen. Haddii markaa waa saxo xadiiska, waxaa laga qaadanayaa hilibkaas solay cunitaankiisa iyo in la cunaa inay tahay shay bannaan oo dayibaadkii iyo wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey uu ka mid yahay. Waa talabaada, waxaa laga qaadanayaa masaajidka in cunto lagu dhex cuni karo aan wax dhibaato aan lahayn. Masaajidka in cunto lagu dhex cuni karo oo aanay wax dhibaato a lahayn. Laakiin culimmada waxay tilmaamaan inday shardi ay leedahay inaan masaajidka dee la wasakhaynaynin. Haddii taa masaajidka inta la wasakheeyo wasakdiina lagaga tegayo masaajidka la dhibay, arrinkaas arrin bannaan noqon maayo. Marka taana waa laga qaadanaya. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay, qaala anba'anaa, waxaa noo warramay buu yihi Wakiic. Wakiic baa noo warramay, labadaas wayna soo mareene. Qaala wuxu uhi: xadathana Miscarun baa noo warramay. Miscar ibnu Kidaam waa hiqa weeye, xifdigiisu siduu weliba u badnaa waxaa lagu laqab looga dhigay Musxaf liquwati xifdihi. Can Abi Sakrata Jaamic ibni Shadaad. Miscar wuxuu ka warinayaa Abi Sakra, raawigii la odhan jiray Jaamic ibnu Shadaad ahaa. Jaamic ibnu Shadaad Almuxaaribi waa hiqa weeye. Can Ilmugiirati bni Cabdillaah, Mugiirata bni Cabdillaah Alyashkuri weeye, waana hiqa weeye. Can Ilmugiirati bni Shucba radia allahu tacaala canhu, Mugiirata bni Shucba ayuu ka wariyey. Qaala inuu yihi Mugiira: diftu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Diftu yacni dayf baan u noqday, marti baan u noqday, maca rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka la jirkii, leylatan, habeen habeenada ka mid ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aan u noqday marti. Fa utiya, waa la keenay, bijanbin mashwiyin, dhinac salad baa la keenay, salad baa la keenay. Uma akhada, waa qaatay nabigu sala alla alay slam, ashafrata, mindi buu qaatay, oo fa jacala, wuxuu gudagalay, yaxuzu, inuu hilibkii jarjaro. Faxaza, wuu ii gooyey, li aniga, bihaa, mindidii, minhu, jambigii iyo hilibkii xaggiisa ayuu in iiga jaray. Qaala wuxuu uhi: fajaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimid, yu'dinuhu xaal uu yahay, yu'dinuhu xaaluu yahay mid ogeysiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam bisalaati, ay bidukhuuli waqti salaati, salaadda waqtigeedii inuu soo galay uu ogeysiinayo. Fa alqa shafrata, mindidii buu nabigu tuuray, oo faqaala wuxuu uhi: maa lahu, war maxaa u sugnaaday Bilaal, muxuu la degdegayaa? Taribat yadaahu, gacmihiisu ha booroobeene, muxuu la degdegayaa? Qaala wuxuu yidhi Mugiira: wa kaana wuxuu ahaa shaaribuhu, shaarubihiisu Mugiira qadab ahaane wafaa, qaar dhaadheeraaday oo shaarubihiibaa ku baxay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu: aqusuhu laka, war shaarubaha makaa jaraa, calaa siwaakin, caday makaaga jaraa? Aw ama wuxuu igu yidhi: qushu, war iska gaabi, calaa siwaakin, caday iskaga gaabi. Xadiiskan, xadiis Lmugiira radia allahu tacala canhu, waa xadiis sugan oo Tirmidi iyo Abi Daa'uud iyo ay soo saareen iyo Nasaa-i. Wuxuu tilmaamayaa markaa Mugiirat ibnu Shucba warramayo, wuxuu leeyahay: habeen habeenada ka mida baa nebiga calayhi salaatu wasalaam marti u noqday, bimacnaa gurigiisaa lagu tegey. Kadibna waxaa loo keenay nebiga sala allahu calayh wasalam hilib duban baa loo keenay. Kadibna nebigu sal ly slam mindi buu soo qaatay, hilibkii buu markaa googooyey, qayb buu marka aniga ii gooyey. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa hilibkaa mashwigaa isaga garanaya cuntadiisa iyo horeynu u tilmaamnay. Hilibka mindi ma lagu cuni karaa mise laguma cuni karo? Xadiis baa soo arooray culimmadu ay daciifiyaan oo tilmaamaya arrinkaa diidaya in mindi lagu cuno, inoo diidayo le waxa weeye acaajibta iyo gaaladu ficilkooda weeye, ee idinku waxa intaad qaadaan waxa weye ilkaha ku goosta. Xadiisku laakiin ma ansixin, kana wuu ansaxay. Marka kana wuxuu daliil u yahay inay bannaan tahay in hilibka mindi lagu gogoosto, in waxa weye ilkaha lagu goostaa iyana way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa faxaza lii biha minhu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi alcaalamiin isagoo ah, Haddana tawaaduciisa saxaabadiisii ayuu u googoynayaa hilibka. Waxaa kaloo laga qaadanaya martidu markay kuu timaado, martida laguma shaqaystee waa loo shaqeeyaa. Akhlaaq xumaday ka mid tahay iyo muru'a xumada. Qofku inuu martidii guriga ugu timid ama meeshii uu deganaa ugu timid in iyaga adeegsado, soo qabo alaabtaa, soo qabo, ii soo qabo alaabta, waxay ka mid tahay waxyaabaha khawaarim muru'a. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waayo qofka gurigiisa looguma shaqeeyo, looguma adeego, uu isagaa u jarjarayo, u dhiibeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Bilaal baa yimidoo salaaddii ogeysiinaya. Salaaddii ogeysiinaya adaankii maaha, waa iqaamadii, waa iqaamadii ay tawiilashay sida daahirka ah. Sababtoo haddee ta kale meel murtaficoo dee ka mida masaajidka uu ka adimi jiro waa la maqli lahaa. Kadibna nebigu mindidii buu iska dhigay. Mar haddii salaadda waqtigeedii la gaadhay, mindidii buu iska tuuray nebigu sala allahu calayh wasalam. Bilaalna wuu canaantay, hadal canaanay ku jiro, maa lahu buu taribat yadaahu, war maxaa ku dhacay, yani muxuu la degdegayaa, maa lahu, maxaa u sugnaaday? Taribat yadaahu kelimadaasi asalkeedu waxa weeye gacmahaagu ha booroobe, oo looga jeedo bimacnaa caydhnimo ha kugu dhaco, ha kugu dhacdo, waxa weeye saboolnimo iyo wax la-aani ku haleesha, taasoo kale macnuhu u dhacaya. Ha yeeshee wuxuu ka mid yahay kelmadaha carabtu isticmaali jireen, laakiin aanay habaar uga jeedine canaanay uga jeedeen, canaanu bay uga jeedeene inuu nebigu habaarayo Bilaal, uu leeyahay waxa weeye gacmahaagu ha booroobeenoo waxa weeye wax la-aani kugu dhacday, laga qaadan maayo. Hadalkan haddaba wa kaana shaaribuhu, culimadu isku khilaafeen oo damiirkaas cidduu u noqonayo ma Bilaal ba mise waa Mugiira? Labada ku doonaba ha noqday, waxay rajaxayeen culimmadu inuu Mugiiro yahay. Shaarubihii baa ku baxay oo dheeraaday. Markaasaa nebigu sala allah alay salam ku yidhi, waraa kaa jaro shaarubahanoo cadayga kaaga jaro. Cadayga kaaga jaro maxaa looga jeeda? Cadaygu afmalo waxba ma gooye, cadaygaa hoosta laga gelinayaayo wixii dee dheeraadee ka dheeraadka ah ee baxay ayaa dee lagu jarayaa, oo waxa weeye shay kale oo jarayay ama mindi ama wuxuu doono ha noqdo kale ayaa yaalay. Marka cadayga waxaa looga jeedaa qiyaastii in lagu qabto, oo sida imka ay sameeyaan dadka timaha jaraa, dee waa kuwa marka hore gafeedha geliya, deedna wixii ka dheeraada jaraa ku qabsada. Marka ku qabsi ahaanu baa looga jeeday. Marka wuxuu ka shakiyey oo wuxuu nabigu ku yidhi sala allah alay slam, isagu farayo waa intaad cadayga ku qabata iska jar, mise waxa weeye isagaaba nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadaba waxa weye wuu ku shakiyey ka ay tahay. Taana waxaa laga qaadanaya sida Imaamu Nawawi tilmaamay, shaarubaha hala gaabiyaa la faray, hala xiiray, hala xiiraa. Culimadu waxay waa muthla dhaqankii, waxa weye khalqigii Ilaahay oo la doorinayo oo qofku jirkiisii uu ku ciyaarayo uu doorinayo weeye. Waa inuu gaabiyaa ilaa qofka markuu hortaagan yahay la arkayo jirkiisa, waxa weeye midabkiisa laga arkayo, in yaroo khafiif waa inuu ka tagaa, waa inaanu laakiin aanu meesha ka dhammayn, islamarkaana aanay dheeraan. Labadaba waxa weeye arrin saxa maaha. Marka xadiiska wuxuu usoo arooriyey qisadaa dheer, fa utiya bijanbin mashwiyin, intaas ayuu usoo arooriyey. Halkaasuu inoogu joogay casharku. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.